Biyomaalow dhiiqaad lugaha la gasheen, Biyomaalow dhiiqaad lugaha la gasheen. Haddaad war niman qawaariiju ay qarxisay wiil Habargidira inta gurigiisa ugu gasheen aad qabyaalad u tuuryaynaysaan, guri ugu dhagaxyaynaysaan. Biyomaalow dhiiqaad lugaha la gasheen, dhiiqo ayaad lugaha la gasheen. Muuqaalkaas aad arkaysiin iyo wiilka la tumayo oo la garaacayo waa wiil Habargidir ah oo qabyaalad wiilashii Ilaahay ha u naxariistee ku shahiiday Jaalasiyaad qabyaalad aawadeed loogu tumayo. War Biyomaalow dhiiqaad lugaha la gasheen, dhiiqaad lugaha la gasheen. Muuqaalkan waan dul tegayaa, muuqaalkan kaleetoodna bal asigana ila daawada.
Galgaduud maxaa kaa jira? Dabarkaagaasaan lagugu gumaado ciidamada daba taagaya Soomaa dib u soo noqda mise guwaa Galgaduud iyo meeshaas wax idinka jira laa Galcad maxaa kaa jira? Gorgor soo laabo, Haramcad soo laabo.
Warkaalay Gorgor iyo Danab ma ciidan qaran bay ahaayeen mise ciidan Biyomaalay ahaayeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qabyaaladdu xoog weynaa, qabyaaladdu xoog weynaa, qabyaaladdu xoog weynaa. War waxaanoo kaleetood wamaa aragnaa, wamaa maqalnaa, wamaa shuufnaa. Waxaanoo kaleetood waxaan aragnay oon maqalnay ma aha Biyomaalow. Tanoo kaleetood meelay ka dhacday ab jiraa iyo oda jiraa taariikhdu ma sheegin tanoo kaleetood. War muuqaalkaana maanta waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. War muuqaalkan kaleetood oo saddexaad bal ila fiiriya. War muuqaalkaas aad aragtaanna waa ciidamadii Muuse Biixi oo u diray inay soo qabqabtaan jabhadda buurta Gacan Libaax ku sugan ee Garxajis. Intaysaba buurtii Gacan Libaax gaarin ayagiyaa laba noqday, xataa ciiddiyaa ku nuuxsatay, shacabkiiyaa ku kacay, shacabkiiyaa ceyrceyrsanaya, shacabkii ayaa ceyrceyrsanaya oo raacraacdaysanaya, ciiddiyaa nuuxsatay. War Garxajisku waxay ahaayeen, war nimanku waaba cabsi cabsiye waxay ahaayeen, nacallaa shaydaan ku taale. War muuqaalka iga sheergaray, waa degdegsanahay, muuqaalka iga sheergaray, nacallaa shaydaan ku taale. Beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen falowda ku soo qabo, laagtu waa mahuraan muuqaalkay socodsiisaa channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. War sabskaraabta dhac ku dhegan balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. War haddii aan ku bilaabo beeshii Biyamaal, maantay waxaan abjiraa sheegin ayay sameeyeen. Wiil Habargidir ah oo gurigiisa isaga jira oo iska nasanaya ayaa 200oo wiil intay u tagtay dhagax ku hoobisay, dhagax si kala maahane, ayaga oo u qabyaaladaynaya ciidamadii qawaariijtu ay naga laysay oo naga shahiiday oo Jaalasiyaad loogu galay, ayagoo Hiraab ahaan ah dowladda Hiraabaa hogaamiye camal ayagoo ah ayay weerar ku qaadeen. Wiilkaas sida la ii sheegay asigoo jaraaxooyin badan qaba oo dhiiggu fayrarayo, 15 dhaawac ku yaaliin ayuu fara cidile ku fakaday, fara cidile. War Biyomaalow maantay dhiiqaad lugaha la gasheen. Haddaad Habargidir isku taataabateen dhiiqaad lugaha la gasheen. Waxaan maqli jiray ri lugteeda ayay qanjo ku doonataa, maantay lugihiinna ayaad weerar ku doonateen, lugihiinna ayaad waxaad ku doonateen dhibaato. War ilma adeerayaalow, khawaariij baa wax naga laysay, rag baa inaga shahiiday, dhibaato kale qoorta ha noo gelina, Habargidir ha nagu taataabanaha. Haddii sideeda looga nabadgelayo, sideeda looga nabadgelayo. Wuxuu yidhi ninkii ahaay Faaraxa Golol leeyaa, waxaa la yidhi dayaxaa la tegey, dayaxa. Asuu yidhi, war dayaxa maa la tegay? Haa, buushash Habargidir ma ku yiileen? Asaa la yidhi maya, beenaa la sheegayo, meel aan Habargidir joogin oo la tegayba ma jirto. Yaa Habargidir sideeda haddaan uga fakanayno Biyomaalow, war hanugu taataabanaha. Nimankaasu waa niman mashiidiya ah, niman mashiidiya ah, nimay daayaanaa dhur leh, hanugu taataabana. Intaasaan idin leeyahay qaraabooy, balaayo lugahaaga laguma doonto, fidna huraday lama toosiyo, fidnaduna af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh, mar hadday jeesato meel laga qabta ma leh. Biyomaalow.
Lugihiinna dhiiqo ha ku doonanaha oo ridii lugteeda qanjo ku doonatay ha noqonaha. Maantay waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. War Habargidir reeray dhaafaanaa dhur leh. Habargidir intaan cirka ahaynaa ciddidoodu ku taallaa, reerkay dhaafaanaa dhur leh, ha nugu taataabanaha. War intaan hiraab la gaadhin Habargidir kaliya, Habargidir kaliya ka leexda nimanyo. War nimankaasu waa niman mashiidiya, ciyaar ciyaar ma galaan, layskuma dulmiyo, layskuma daandaansado. Hadday sidiina idinku dhaafayaan Biyamaalow, Habargidir ha isku taataabanaha. Haddaad dabargo' rabtiin oo dagaal u diyaar tihiin oo dhulka yaroo degantihiin in laydinka kacsado aad rabtiin, niman yoobow isku taataabto. Laakiin haddaad badbaado iyo nabadgelyo rabtiin, Habargidir ka leexda. War Habargidir ka leexda niman yoobow, ummadaan laysku taabanaa jirto, ka leexda Habargidir, faraha ka qaada. Halkaa haddii aan uga gudbo muuqaal kaleetood oo xasanadiisa leh, weli beeshii Biyamaal intaa kuma ekaysan. Ciidamadii Gorgor iyo Danab oo Ceeldheer, Masagawaay, Aadan Yabaal ilaa Cadaado, Dhuusamareeb joogay ayay u yeerteen, ay yidhaahdeen: war ka soo baxa, dhulkiinaa idiin baahan, waa laydin gumaadayaa. War Biyamaalow, war horta Gorgor iyo Danab anugu waxaan u aqaanaa ciidamo qaran, ciidamadii ummadda Soomaaliyeed u adeegay baan u aqiinay. War goormay naqdeen ciidamo Biyamaal oo Biyamaal u qaysado oo qaranka laga takooro? Goormay noqdeen? War Biyamaalow, mar kaleetood dhiiqo kalaa doonateen, baasha meel xun ayaad ku waddaan baasha. War meel xunaad ku waddaan, goob xumaad jafaysaan, saas geed quraansho ayaad jafaysaan, geed quraansho, qaw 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 qaw. War geed quraansho lama jafo. Gorgor iyo Danab, Haram Cad, war ciidamadaas waxaa iskale waa ciidamo qaran, waa ciidamadii dalkooda difaacayay, dalkooda, dadkooda, diintooday u dhaarteen. Maalinkii la dhaarinayay dhaarta Biyamaal ka mid ma ahayn, wuxuu uga mid ahay keliya Soomaalinimo. Magaca Biyamaal kuma jirin, waxaa lagu dhaarshay magaca Biyamaal kuma jirin, waxaa lagu dhaarshay magaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ka mid naqda, magaca ummadda Soomaaliyeed ay u dhaarteene. War ummadda Soomaaliyeed ka mid naqda oo ula sinaada oo naqda dad qarankooda aqoonsan, dadkooda aqoonsan, madaxdooda aqoonsan. Midda kaleetood, war wiilasheennii naga shahiiday oo qawaariijtu galaafatay weji kale how yeelinaha, argagixisaha la soo safanaa, dembiga argagixisadu gashay ha qabyaaladaynaha, garabna ha siinaha, argagixiso garab ha siinaha. Intaasaan idin leeyahay anugu. Waa haddaad run rabtaan, run haddaad rabtaan, argagixiso garab ha siinahaan idin leeyahay. Argagixiso hanugu garab siinaha. War Ilaahayaan idinku dhaarsheeyey, argagixiso hanugu garab siinaha. Intaas ayaan idinkaga tegayaa adinkana. Halkaa haddii aan uga tago madaxweynihii maamulkii burburay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, maantay ciidamow diray. Wuxuu u diray Garxajis inay soo burburiyaan, laakiin nasiib darro ciidamadu saddex qabiilay ka koobnaayeen. Saddexda qabiiloy ka koobnaayeen, laba markii loo dhigo laba dhig Garxajis bay ahayd, hal dhigna Habar Jeclo iyo Habar Awal bay ahaayeen. Meel dhaxa markii la marayo Garxajis tignikadii la siiyo u dhinac ula baxaasay yidhaheen: annaga tolkeenna uma soconno, ma dhihi kartiinaa la yidhi. Ayagiiyay ka dhex firatay, intaan ayagii isgaarinba kacoo dhidibka ridaa ka dhacday. Waa intood dhimanba weysaan. Shacabkiyaa dhagxaanta qaatay, Habar Jeclo iyo Habar Awal dhagxaantaa lagu hoobiyey, saad soo aragteen dhagxaantaa lagu hoobiyey. Shacabkiyaa sii baacsanaya, Falastiin camala loola dagaalamay, Falastiin camal. Ceebaa ka dhacday meeshii. Odaygii Muuse ahayna waa hungoobay maantay, si kale maahane. War Muusow, war aaway Habar Awal, war aaway Habar Awal? War Muuse, inta aan Garxajis idinku canshuurin, intaan Garxajis idinku canshuurin, war meesha ka soo qaata. Gegida cadow yaallaa maanta, gegida cad ayuu yaallaahe. Habar Awaley, Muuse Biixi, intaan Garxajis idinku canshuurin ka soo qaata. Intaasaan idin dhihi lahay aniga.
Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.